بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaynu ku dhex jirnay chapterkeeni afraad ee ka hadlayay MCH ka ama waxa loo yaqaano maternal and child healthka, caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaynu kasoo hadalnay MCH ku muxuu yahay, waxaynu kasoo hadalnay serviceska iyo adeegyada uu qabto MCH ku, waxaynu kasoo hadalnay statuska iyo xaaladda inay ku jiraan dumarka iyo ciyaalku dalalka soo koraya, developing countrieska. Sidoo kale waxaynu isbarbar dhignay dalalka soo koraya iyo dalalka developedka ama industrializedka ee warshadaha leh. Maanta cashirkeenu waxa uu ka bilaamayaa waxa loo yaqaano main reasons for prioritizing MCH services, reasonska ama sababaha ugu waaweyn ee for prioritizing, priority-ga ama muhiimadda loo siinayo MCH service, adeegyada uu bixiyo ee MCH ama xanaanooyinka ay bixiyaan. Xanaanooyinka adeegyada bixiyaan muhiimad gaara baa la siiyaa. Marka waa maxay sababaha ugu waaweyn ee muhiimadda gaarka loo siinaya? Sababaha ugu waaweyn ee muhiimadda gaarka loo siinayo haddaynu dhowr qodob kusoo koobno, qodobka koobaad wuxuu noqonayaa, idinkoo nabadgaraysanaya, shaqada ay qabato horta MCH ku ay ugu muhiimsan. Cidday u shaqeysaa waa dhallaanka iyo hooyada. Marka dhallaankii iyo hooyadii bulshadii waxay ka yihiin qeyb aada u muhiima, qiimo gaara bay leeyihiin. Dhallaankii oo kale ama childrenki oo kale iyagu waa halkii dalku ka kobcayay, waa generationskii beritoole, waa dadkii beritoole hogaamin lahaa dalka, waa dadkii dhakhaatiirta noqon lahaa, waa dadkii macalimiinta noqon lahaa, waa dadkii dalkaasi ku tiirsanaan lahaa beritoole. Marka mustaqbal ahaan waa ciddii dalkaasi mustaqbalka horumar gaadhsiin lahayd. Marka in lagu dadaalo oo muhiimad gaara la siiyo oo adeegyo fiifiican loo qabtaa muhiim bay tahay, maadaama futureka yihiin populationka ama dal futurekiisa ay noqon karaan ama qarankaasba uu ku faani karo beritole. Qodobka labaad ee muhiimadda loo siinaya, hooyada iyo dhallaanku waxay bulshada ka yihiin, marka saddex meelood loo qeybay inagu soo sheegnay, inay laba qeybood ka yihiin. Marka aada bay muhiim ugu yihiin bulshada. Marka majority-ga ama inta ugu badan ayay bulshada ka yihiin. Taasina waa qodobka labaad ee muhiimadda loo siinayo. Laba qodob ay iga haysaan: inay childrenku yihiin futurekii dalkaas ama communitygaas, in labadooda ay yihiin cida ugu badan majority-ga ee dalkaas ka kooban yahay. Qodobka saddexaad muhiimadda loo siinaya waxa weeyaan hooyooyinka iyo ciyaalku labaduba xanuunada u nugul yihiin. Maadaama ay labaduba xanuunada u nugul yihiin, waa in muhiimad gaara la siiyaa oo priority-gii iyo mudnaanta waa in iyaga la siiyaa. Waa qodobka saddexaad ee mudnaanta loo siinayo MCH servicesku, oo dee serviceska MCH ka bixiyaan cidday siinaya waa dhallaanka iyo hooyada. Marka labadaasna xanuunada way u nugul yihiin. Qodobka afraad ee keenaya in muhiimadda la siiyo serviceska ama adeegyada xanaanooyinku bixiyaan waxa weeyaan xanuunada ku dhaca ciyaalka iyo hooyada inta badan waa laga hortegi karaa oo mostly waa preventable. Marka maadaama intooda ugu badan preventable yihiin, haddii hadhowta ay dhacaana curationkooda ama curativekoodu uu adkaanayo ama culeys noqonayo ama dhaqaalo badan uu keenayo, waa in muhiimadda marka hore la siiyaa in laga hortago oo la yareeyo xanuunadii ku dhacayay. Kaasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee isagana muhiimadda loo siinayo, damageska iyo waxyeelooyinka soo gaari kara ee muxuu hayey physical ahaan iyo mental ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaanba hooyooyinka iyo muxuu hayey ciyaalka waa la yareyn karaa. Marka hore haddii dadaal badan la geliyo oo muhiimadda la siiyo, hoos baa loo dhigi karaa, waa la yareyn karaa. Marka shantaa qodob ayaa keenaya in muhiimadda la siiyo serviceska ama adeegyada MCH-ka ay qabtaan. Marka waxaan dul mari doonaa shantii qodob ay iga haystaan. Qodobkooda waxa weeyaan in dhalinyaradu ay yihiin futureka, mustaqbalka dadkaas, bulshadaas, qarankaas, in labadooda, hooyada iyo hooyooyinka iyo dhallaanku, ay inta ugu badan yihiin bulshada. Qodobka saddexaadna, labadooduba inay u nugul yihiin waxaa loo yaqaan diseaseska ama xanuunada. Qodobka afraadna, in xanuunada ku dhaca labadoodaba laga hortagi karo. Qodobka shanaadna waxa weeyaan in mushkiladaha iyo damage iyo dhaawacyada mental ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaanba usoo gaari kara iyagana hoos loo dhigi karo. Marka sababtaasa waxyaabo badan oo kale mushkiladaha dhow dhici lahaa, complications late ah Oo hadhowta keeni lahaa in mushkilado badan ay noqdaan ama dhaqaalo badan uu ku baxo ayaa iminka laga sii hortegaya. Qodobkaad wuxuu leeyahay children, caruurtu, are the future, waa mustaqbalka, of the nation, qarankuu leeyahay, or community, ama bulshadaasi ay leedahay. This kani waxa weyn a sentimental or a nationalistic statement, waa odhaah muxuu ahaye wadaninimo ah, odhaah wadaninimo oo wadankaas ama qarankaas maadaamay ku tiirsan yihiin dhalinyaradu. But a simple fact, laakiin waa xaqiiq fudud oo cid walba ay garanayso. A community survival value, qiimaha badbaade ee communitygaas, rests with its children, wuxuu ku jiraa marba bulshadaas inay sii jirto oo sii noolaato inta children ama inta ciyaala ee haystaan. Iminka mushkiladaha reer Yurub haysta ee xanuunkan ima coronavirus ku keenaya dadkii laayay waxay u badan yihiin dad muxuu ahaye waaweyn, dadka yarar baa ku yar. Marka sababtaasaa keenaysa in dadkoodii waaweynaana ay xanuunkii u leedaan. Marka muhiimadda ay leeyihiin way dhalinyaradu. Qodobka labaad, women, dumarka, and children, ciyaalku, form, waxay sameeyaan, the majority, inta ugu badan, of the population, ee bulshada numberka ugu badan iyagaa sameeya. This a particular true, this tani particularly, khaas ahaan, true, waxay run ku tahay, in less developed areas, meelaha horumarkoodu uu hooseeyo, Africa oo kale laga hadlaya, where, halkaasoo, the lifespan, dadku intay nool yihiin, is short, ay gaaban tahay. The population, bulshaduna, is mainly, inteeda ugu badani, made up of, ay ka samaysan tahay, the younger age groups, dad yaryar ay ka samaysan tahay, age group yaroo dhalinyara uu badan yahay. Marka markastoo lifespanka ama bulshadaasi intay noolaanaysa ay gaaban tahay, dadku waxay u badanayaan dad dhalinyaro ah, waa dadka waaweyni. Tusaale haddii sida Afrikaanka oo la sheego dhowr iyo 50 sano lifespankoodu wuu badanyay, dee markay dadkii waaweynaa dhowr iyo 50 ku dhintaan, waxa soo hadhay waxay noqonayaan dad yarar bay u badanayaan. Waayahay, the health of mothers, caafimaadka hooyooyinka, and infants, iyo caananuuga kuwa labada sano jira, is interrelated, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Oo markastoo hooyadu ay caafimaad qabto, infantigiina wuxuu noqonaya mid caafimaad qabo, maadaama hooyadu ay tahay caregiver, ciddii daryeelaysay ilmahan yar. Markastoo hooyadu ay bukaan tahayna, ilmaha yarna bukaan iyo xanuuno ka bixi maayo. Waayo, the majority of conditions, inta ugu badan conditionska ugu waaweyn ee women, dumarku, suffer, ay ka cawdaan, during pregnancy, inta lagu guda jiro uurka, and deliveries, iyo marka ay dhalayaan, that increase, taasoo kordhisa, the risk of death, riskiga ama muxuu hayay ee khatarta dhimashada, severe morbidity, in mar walba infected noqdaan, waliba infected, xanuuno ku dhacaan, xanuuno khatari ay ku dhacaan, to them, iyaga, have also, sidoo kale, an adverse effect, waxa ay ku leedahay saameyn daran bay ku leedahay, on the fetus, ka ku jira uurka, or the newborn, ama ka imika dhashay. Marka haddii hooyadu oo markii pregnantka tahay ay waxyaabo ka cabato, ama markii ilmaha dhashaba ay wax ka cabato, cabashooyinkaa ku yimaada hooyadu waxay kordhin karaan ee keeni karaa in hooyadu dhimato ama xanuun ku dhacaanba. Waxay saameyn kuwaasna ku yeelanayaan ka uurka ku jira markay pregnant tahay, ka uurka ku jira, ama marka ay foosha noqoto ay dhasho, ilmaha yara dhasho, labadaba saameyn ayuu ku yeelanayaa, saameyn weliba khatar ah ayuu ku yeelanayaa. Cashirku wuu inoo sii socdaa. Qodobkana waa qodobka ka hadlayay inay vulnerable yihiin diseaseska ama xanuunada. Marka mothers and children, hooyooyinka iyo ciyaalku, are particularly, khaas ahaan labadoodu, vulnerable, waxay u yihiin nugul yihiin, to disease, xanuunada. Weliba less developed countries, dalalka horumarkoodu hooseeya marka laga hadlayo, may have to, waxay haystaan, to 20%, 20%, of their total death, marka laga hadlayo dhimashada guud, in children, ee caruurta, less than, ka yar, 5 years of age, 5 sano. And there are even higher percentages of maternal mortality, waxaana jira in kasii sareysa, xataa kasii sareysa oo And there are, waxaa jira, even xataa higher percentages, boqoley ka sareysa, of maternal mortality, oo ku imanaya inay hooyadu dhimato, which inevitably have an adverse effect, taasoo ku reebeysa maxahayey saameyno khatar ah, on the health of children, caruurta caafimaadkooda. Marka kana wuxuu ka hadlayaa in labadooda ay u nugul yihiin xanuunada. Hooyada haddii xanuuno ku dhacaana ay fududahay ilmaha yarna inay xanuun ku dhacaan. Percentagekaas iyo wax ka sarreeyana total deathku ay ka noqonayaan. Meelo horena waxaan kusoo sheegnay 50% inay ka noqon karaan less than 5 years of age-ka. Marka iminkan oo kale way kasii badan karaan percentage-kana. Marka taasi waxay sheegaysaa un in mar walbaba dhimashada ilmaha yar ee 5 sano ka yari ay badan tahay 20%, 30, 40, 50. Researchada ama cilmi baarisyo la sameeyey qaar ba ay wax soo saareen. Waayahay, most of the disease, inta ugu badan xanuunada, that cause, kuwaasoo ku sababa, mortality, dhimasho, and morbidity, iyo in xanuuno ku dhacaan. Marka ereyga mortality waa xanuun haleelid. Waxaan jeedaa mortality waa dhimasho, morbidity waa xanuun haleelid, in children and iyo caruurta, and those associated with pregnancy, iyo kuwa la xidhiidha hooyada inay ku dhacaan ee uurka, are preventable, waa laga hortegi karaa. Marka xanuunada ciyaal ku dhacaya, kuwa hooyada ku dhaca waa laga hortegi karaa. Waa inay qodobada hore u tirinay. In countries, haddaba dalalka, with low levels of maternal and child mortality, uu yaryahay dhimashada ku imanaysa, with low levels, kuwaasoo heerarkooda ay hooseeyaan, of maternal and child mortality, dhimashada ku imanaysa hooyada iyo ciyaalka, and morbidity, iyo xanuun ku dhicidu, this as prevented, kuwan waxaa laga hortegay, with appropriate environmental sanitation, iyadoo la sameynayo fayadhowrkii deegaan ee ku habboonaa, improving nutrition, waxaa kor loo qaadayaa nafaqeynta ciyaalka iyo hooyada, and appropriate antenatal care, iyo daryeelka loo sameynayo hooyada intaan ilmaha yari dhalanin. Antenatal waxay ahayd ilmaha yar intaan u dhalan, postnatalna waxay ahayd markuu dhasho kadib careka la siinayo ilmaha yar. Marka intaasay sameeyeen. Marka maxay iyagu kaga ku yareeyeen morbidity-ga, xanuun inuu ku dhaco hooyada ilmaha yar iyo inay dhimato? Maxay ku yareeyeen? Waxay ku yareeyeen, waxay sameeyeen environmental sanitation appropriate, waxay sameeyeen improving nutrition appropriate, waxay sameeyeen antenatal care appropriate. Marka appropriate waa ku habboon. Marka nutritionkii way horumarin ku sameeyeen, sanitationkii way horumarin ku sameeyeen, antenatal carekiina horumarin bay ku sameeyeen. Taasaa keentay in hoos loo dhigo dhimashadii ciyaalka iyo kii hooyada. Waayo, qodobkan wuxuu leeyahay the incidence of lives damaged, in incidence of lives, in ay ku timaado incidence of lives damaged, in nolosha hooyada iyo ilmaha yarba la damage gareeyo ama uu mushkilad soo gaadho, by physical, si physical ah oo jir ahaana, by mental, si maskaxaan in wax soo gaadhaan, or social burdens, ama in si bulshada wax ugu dhacaan, can be reduced, hoos baa loo dhigi karaa. Marka damageska hooyada soo gaadha iyo ilmaha yarba labadaba maxaa lagu sameyn karaa? Reduction baa lagu sameyn karaa. Waa sababta MCH serviceka prioritizeka loo siinayo. Sidee baa loo yareyn karaa? Through preventive measures, iyadoo la qaadayo waxyaaba lagaga hortegayo. Prevention baa la sameynayaa. Marka preventionkaasi inta badan wuxuu noqonayaa ugu badan ee primary ugu badanaya, secondary wuu soo geli karaa, lakin primary ugu badanaya. Waaye, marka MCH services, adeegyada MCH koo bixinayan, can reduce, waxay hoos dhigi karaan ama ay yareyn karaan, the incidence of mental and physical disability, in disability ama waxyaabo naafanimi ay ku yimaadaan maskax ahaan iyo jir ahaanba hooyadii ilmihiiba. And provide, waxaanay siiyaan hooyooyinka iyo dhallaankaba, special services, adeegyo khaas ah, for, iyo siinaya adeegyada, disabled children, caruurta disableka ah ama naafada ah, so that, saa daraadeed, their lives, noloshoodu, can be normalized, waxaa laga dhigi karaa normal ama caadi, and they are as independent as possible, waxaanay noqonayaan qaar madax bannaan hadba intii suurtagal ah. Oo halkii markay disable yihiin cid bay u baahan yihiin, cid mar walba la socota, cid. Laakiin marka kale qofku wuxuu noqonayaa, ha ahaado qof mas-uul laga yahay, laakiin independent buu noqonaya. Marka way caawinayaan, rehabilitative care bay siinayaan serviceska. Marka sababtaasay u yihiin MCH serviceska priority loo siinaya, prioritizeka loogu sameynaya. Waxaa intaa inoogu xigaya qodobka xagga sare ku yaala continuiga incidensiga ka hadlay, xaggaasan kusoo sheegnay. Waxaan toos ugu gudbaynaa targetska MCH ku ay sameeyeen, major targetska ama targetska ugu waaweyn ee MCH ku ay qabtaan ama meelaha ay muhiimadda ama xoogga saaraan MCH ku. MCH ku meelaha ay xoogga saaraan kow waxa ka ah dumarka, weliba xilliga ay ku jiraan reproductive age-ka waxa loo yaqaano, waa age-ka udhexeeya 15 sano ilaa iyo 49 sano. Xilligaas loo yaqaan reproductive age, oo inta badan saddex age unbaa bulshada loo qeybiyaa. Saddexda age ay bulshadu u qeybsan tahay waa maruu young tahay bulshadu, bulshahaan marka laga hadlay, markay dadku wax yar u badan yihiin ama dad yaryar u badan yihiin. Haddii qof ahaan laga hadlayna, qofku maruu youth yahay, dhalin yar yahay, children yahay. Marna waxaa la yihahdaa productive and reproductive age. Productive and reproductive agesku waa qofku inta uu tarana samayn karo, shaqayna karo. Waxaa la yahay productive, waxbuu soo saaraya, awood buu leeyahay, xoog buu leeyahay. And reproductive age iyo tarana wuu samayn karaa, waa mashiino kale, ubad buu soo saaraya. Xillina waa old age baa la yidhaha, qofku wuu gaboobayba, markaana isagaaba la ilaalinaya, la care. Marka laba jeer qofka mas-uul baa laga yahay, waa markuu yar yahay, markuu weynaado. Markuu weynaado qofka tamar badan male, ubadka uu dhalay waa mas-uul ka noqonaya, laakiin intaa dhexe ayuu qofku ugu awood badan yahay, xilliga loo yaqaan age loo yaqaan productive and reproductive age. Marka dumarka oo kale markaan ka hadlayno, reproductive age-koodu waa 15 ilaa 49 inta udhexaysa. Sidoo kale targetska MCH-ka ama adeegyadooda cidda ay targetka saaraan waxa weeye pregnant women, gabadha uur kale ilaa intay ka umuleyso, ka dhalayso, childrenka, ciyaalka yaryar ee 15 sano ka yar, kuwaana way xoogay saaraan. Childrenka 5 sano ka yar, calaamadda yar xagga ujeeda less than bay sheegaysaa, waxay sheegaysaa ka yar, calaamadda yari ka yar bay sheegaysaa. Marka ku koowaad waa woman of reproductive age group oo 15 to 49 ah, kalena waa pregnant woman, gabadha xaamilada, ka kalena waa children in less than 15 years, ka kusii xigana waa children less than 5 years, ka ku xigana waa children less than 1 year. Marka ciddaasay adeegyada u qabtaan. Marka major targets ama cidda ugu targetka ay saarayaan waxa weeyaan guruubyada weeyaan dadkaas. MCH services weyn weli ku jirnaa oo aynu kasoo hadalnay iminka targetska, ciday targetka saaraan ama ciday muhiimadda saaraan MCH ku ay adeegyada siiyaan. Iminkana waxaynu ka hadli doonaa major components ama waxyaabaha uu ka kooban yahay ugu waaweyn MCH services, adeegyada ay bixiyaan. Dee MCH ku ama maternal child healthku adeegyada bixiyaan maxaa ugu waaweyn? Ka maxay ka kooban yihiin ugu waaweyn? Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka kooban yihiin waa qodobada halka inoogu qoran. Qodobka ugu horeeya waxuu ka hadlayaa waxa la yidhaha ANC ama antenatal care, waxa la yidhaha delivery care, waxa la yidhaha postnatal care iyo waxa la yidhahdo FP ama family planning services. Marka in provision of inay bixiyaan oo provide gareeyaan quality ANC, ANC taya sareeya. ANC maxaa looga jeedaa? Antenatal care, delivery care iyo daryeelka gabadha la siinayo xilliga ay umalayso, PNC oo ah postnatal care, and FP planning, FP services ama FP oo ah family planning service. Marka adeegyadaas ay bixiyaan, adeegyada ay bixiyaan, marka adeegyada ay bixiyaan mostly waxay u badan yihiin baan nidhi wax khuseeya hooyada oo maternalkii iyo child oo ilmi yaraayo. Adeega labaad ay bixinayaan in xanuunada faafa ee weliba xanuunada loo yaqaano sexual transmitted infections ama sexual transmitted disease, xanuunada galmada ku faafa, kuwaana in laga hortago, prevention of STI, STIs. Marka S waxay taagantahay sexual, T-duna transmitted, I-duna infections. SS waa jamaco infections bala socota ama HIV-ga waa garanaysaan, viruska keenayay oo human immunovirus ah ama AIDS oo ah syndrome ama calaamadihii soo baxaya marka dambe oo ah acquired immunodeficiency syndrome. Qodobka kale bixin waa immunization. Immunizationki waa talaalsiinta la immunization. Qodobka kale bixin waa growth monitoringki oo ilmaha yar buu khuseeya kani. Marka growth monitoringka waxaa looga jeedaa in la maamulo ilmaha yar korinkiisa, oo ilmaha yar madaxiisa circumference-ka la eegaya, height-ka la eegaya, lengthka la eegaya, length dhererka ilmaha yar oo dhan. Waxaa la eegayaa muxuu ahaye diameterkiisa, diameterada madaxa wanagii berigii ku dhiganay introduction to midwifery, wixii oo dhan baa la hubinaya. Marka growth monitoring, marka waa la monitor garaynaya.
Mar walba age kastuu marayo, da-dii saxda ahayd inuu joogo, koriinkii saxda ama helay baa la odhanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha well baby clinic iyo sick baby clinic, labadu kala duwan yihiin. Ilmaha yar markuu caafimaadka qabo, uu fiican yahay, meesha clinicgii halkii lagu baadhi lahaa ama clinic inay leedahay MCH kaasi, dadka imanaya ciyaalka yare wellka ah, kuwa bukana meel gaara in loo sameeyo. Marka labadan clinic, midna waa well baby, midna waa sick baby. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaana NRC ama nutrition rehabilitation clinic, meel wixii nutritionka khuseeya ama kaabida loo siinayo ciyaalka iyo hooyadaba, ama qeybta nutritionka waxyaabaha lagu qaybiyo inay leedahay, oo qeybahan de buskuladan iyo buskuladii qabaa taqaanaan iyo meelaha qeybta lagu bixiyo way qeybtaas. Marka waa cuntooyin nafaqaysan ayay qeyb lagu bixiyo leedahay. Waxaa kamid ah qeyb leedahay nutrition counseling and health education, qeyb tala un ah, tala bixin ah, oo dad expert ah oo nutrition ku takhasusay ayaa qeybtana jooga oo hooyooyinka siinaya talooyin ku saabsan qaabka nutritionkooda iyo ugala shaqeyn uga shaqeyn lahaayeen nutrients fiican u qaadan lahayn iyo health education, in waxaana xanuunada dumarka ku dhacay iyo ciyaalka waxaa overview guud laga siiyo. Waxaa kamid ah school health education. MCHada waxyaabaha ay bixiyeen, serviceska ay bixiyeen, waxaa kamid ah in dadka iskuullada la booqdo, seminaara loo qabto, seminaarada marka laga caawiyo waxyaabaha deegaanka ku badan ee xanuunada faafiyo waxyaabaha. Marka school children inta badan primaryada meelahaas ayay programs ka shaqeynayaan. Iyo qodobka ugu dambeeya, adolescent health service, in adeegyo caafimaad oo khuseeya dadka qaangaadhka, baaluqiinta, childrenka markaasuu ka baxay, iyagana inay bixiyaan. Marka dhammaan waxaas oo dhan waa componentska ama waxyaabaha ay ka kooban yihiin adeegyada ay bixiyaan MCH-yadu. Cashirkeena qeybtii hore, introductionka ee chapterka afraad, halkaasi ku eg tahay. Intana waa quick summary. Quick summarygaas waa topicyadii uu ka koobnaa cashirkeenu. Kor waa MCH iyo MCH wuxuu taagnaa maternal, child and health, meeshii preventionka iyo measureski proactiveka lagu sameynayay bay ahayd. Statuska iyo xaaladday ku sameyn tahay womenka iyo childrenka developing countrieska, waa inaga sheegnay in dalalka horumaray dhimashada ciyaalka iyo mortality rateka maternalka iyo muxuu ahay infantiga iyo childka labaduba ay yaryihiin, kuwa kalena ay badan yihiin. Serviceska ay bixinayeen, ciday u shaqeynayaan, inay ahaayeen hooyadii iyo dhallaankii ay u shaqeynayaan, iyo kuwii imanka aan ka hadlaynay. Reasonska prioritiska loo siinayo, muhiimadda prioritizing MCH serviceska, waniga soo sheegnay inay vulnerable diseaseska u yihiin, inay majority ka yihiin bulshada, inay dhalinyaradu future of the nation yihiin, in waxyaabaha muxuu ahaye damageska ku dhaca hoos loo dhigi karo, waayahay xanuunadu inay preventable yihiin. Qodobka ku xigeen kasoo hadalnay waa major targets of MCH services, ciday targetka siinayaan in womanka age groupka ee 15 sano ilaa 49 sano, ciyaalka ka yar 15 sano, kuwa ka yar 5 sano, kuwa ka yar 1 sano, gabadha uurka leh. Componentski weyn imika kasoo hadalnay inay provide gareeyaan ama bixiyaan ANC-ga, PNC-ga, antenatal care-ka, postnatal care-ka, delivery care-ki, family planning, inay prevention ka sameeyaan ST diseaseska ama xanuunada galmada lagu kala qaado, sexual transmitted diseaseka, HIV-ga iyo waxaasoo dhan waa waxyaabihii aynu casharadii ugu dambeeyey kaga soo hadalnay. Marka waa iska quick summary weeyaan. Qaybta ugu dambeysa waa questions, waa su-aalo. Su-aalahan idinka kasoo shaqeyn doona. Su-aalahan, su-aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa: MCH maxay u taagan tahay? Serviceska ugu waaweyn ay qabatay MCH waa maxay? Why are reasons of prioritizing MCH services? Waa maxay sababta loo muhiimadda loo siinayo MCH serviceska? What are the major targets of the MCH? MCH ku cidda targetka uu ka dhigto ee ugu weyn waayo. Componentska uu ka kooban yahay MCH waa maxay? What are the major components of MCH? Halkaa waxaan ka tegay services. Services baad raacinaysaan. Marka cashirkeenu halkaasuu ku joogaa qeybtii hore. Inaad ka faa'iideysan doonto ma rajeynaya insha Allah. Waxaan idiin soo rajeynayaa nasiib wacan. Cashirkan waxaa la socodsiinaya Cabdiqaadir Cabdilaahi oo Cali. Sidaa iyo nabadgelyo.